Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadayga daawanaya shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo mari jiray. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud Raadraac. Alaba waxaan kaga hadalnaa ama ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, si gaara caawa waxaan diiradda ugu saari doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xoojisay saddexdii bilood ee ugu dambeysay la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Haddaba guulaha laga gaaray la dagaalanka musuq maasuqa tan iyo markii ololihiisa kor loo qaaday maxaa ka mid oo la taaban karaa? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dakhliga soo galootiga ee dhaqaalaha gudaha ee soo gala inuu sare u kac ku yimid sidii musuq maasuqa dagaalkiisa uu u bilowday. Haddaba arrintaasi iyo siday ku hirgashay iyo waxa musuqa in ay sameeyaan dadka ka shaqeeya hay-adaha dowladda ama xafiisyada jooga waxa ay salka ku hayso ayaan si gaara u dabageli doonaa, iyo la dagaalanka musuq maasuqa sida isbedel loogu sameeyey ama sare loogu qaaday iyo waxyaabaha sida gaarka ah usii dardargeliyey ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan sidoo kale qaadaa dhigi doonaa oo aan barnaamij ku eegi doonaa magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii ay wada yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay ku casuunaayeen madax hore oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal uga soo qabtay. Shirkaasi qabsoomidiisa ayaa bulshada Soomaaliyeed microfoonka la dhex marnay, bal aragtidooda barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka inta uu socdo, haddii Allah uu sare leh ogolaado oo aad kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Inta aana saaxiib iyaal u gudagelin falanqeyntayada oo caawa ay igala qeybgalayaan marti kala duwan, bal marka hore aan isla daawano warbixin si gaara uga hadleysa dowladda Soomaaliya oo xoojisay saddexdii bilood oo ugu dambeysay dagaalka lagula jiro musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo faa'iidooyinka laga dhaxlay tan iyo markii kaambeenkaasi la qaaday. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino ayaa warbixinta noo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bishii Abriil ee sanadkan uu ku dhawaaqay dagaal ballaaran oo looga soo horjeedo musuqmaasuqa, isaga oo sheegay inuu khatar ku yahay horumarka dalka iyo dadka.
Ogoobey walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, war tuug ahal ma aha oo qaraabo ma aha oo saaxiib ma aha oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka xishooto, kii la dhacayna maxaad u samaynaysaa? Lacagta dowladdu ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa in dowladda lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas, adigana muwaatin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo, si xun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho, sidaan horeba u sheegnay.
Laamaha ammaanka ayaa markiiba iyagoo fulinaya amarka madaxda qaranka waxa ay ku dhaqaaqeen baaritaan iyo sharciga in la hor keeno shakhsiyaadka lagu eedeynayo falalka musuqmaasuqa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo door weyn ku leh ololaha lagula dagaalamayo musuqmaasuqa ayaa soo bandhigay liis ay ku qornaayeen ilaa iyo 18 eedeysane oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dagaal sokeeye iyo burbur ayaa dowladdu waxa ay diiradda saartay in la helo daahfurnaan iyo nidaam maaliyadeed ee dalka si loo gaaro hadafka ay ka mid yihiin deyn cafinta iyo in Soomaaliya ay gaartay iskutashi dhaqaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxaad ka bixinaya waxyeelada musuqmaasuqa ayaa dhanka kala caddeeyey in eedeysanayaasha ay heli doonaan cadaalad ku filan.
Waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunka qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeyn ood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba halaynin. Lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxay marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha?
Waxaa sidoo kale dhibaatada musuqmaasuqa sharaxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna sheegay in musuqmaasuqa uu yahay aafo mugdi gelisay horumarka Soomaaliya.
Corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaay ama xukunka joogaay inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo.
Durba waxaa muuqda midhaha dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, sida ku cad warbixin dowladdu ay ka soo saartay dakhliga ka soo xarooday dalkugalka iyo warqadda ruqsad.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Shiino oo warbixintaasi musuqa ka hadlaysay inoo dul istaagayey. Haddaba aan usoo laabano stuudiyaha iyo barnaamijka falanqeyntiisa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Abooyaan oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo amnigaba, stuudiyaha ayuu igula sugan yahay. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka dalka Mareykanka ku jira Cabdimaalik Xasan Taxi oo asna siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka Soomaaliya ka faallooda, Skype-ka ayuu diyaar noogu yahay. Waxaa sidoo kale dalka Jarmalka qadka Skype-ka kasoo geli doona Qadar Buraale oo asna u ololeeya arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga, musuq maasuqa iyo wax isdabamarintana wax badan nooga sheegi doona ama ka og. Si wada jira ayaan marka hore martida barnaamijka igala qeybgalaysa soo dhawaada wada leeyahay. Waa mahadsantihiin. Haddaan ku hormaro stuudiyaha, Abooyaan, soo dhawow. Arintan musuq maasuqa tan iyo markii ay bilaabatay ololahan, waxaa saddexdii bil oo lagu guuleystay laga gaaray guulo waaweyn. Maxay salka ku haysaa horta la dagaalanka musuq maasuqa, qaabka uu ku bilowday iyo sida uu u soconayo musuq maasuqa iyo la dagaalankiisu, maxay salka ku hayaan?
Markuu ugu horeyso waa idin salaamaya dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa Sugaale. Horta musuq maasuqa Soomaali haddaan nahay, maxay ahayd, waa naqana dhibaatada ay nagu hayso. Musuq maasuqa waxa qof kasta Soomaali ah from waxa waaye markuu dhalashadiisa raadsanayo ilaa baasboorka uu qaadanayo wuu dareemayaa, wuxuu ka dareemayaa, maxay ahayd, hay-adihii dowladdii ayaa laga dareemayey, maxay ahayd, dowladdii ayaaba xanuunsataba, dowladdii dhammayd, dhaqaalihii dowladdii maarkino ayay fasahaadiyeen. Musuq maasuq waxa waa fasaad in la fasahaadiyo ummadda. Dowladda haddii musuq maasuq iyo waxaa soo dhex galanay, dowladdaas weliga aleh ma dhismayso. Aakhirkan waxaa laga yaabaa burbur iyo dagaal sokeeye iyo jabhado, sidii ay ku dhacdaba dowladdii hore ee noo dhisneed 90-kii iyo 90-koodii dowladdii burburaysay. Waqtigii ugu dambeysay waxay ku burburtay waxaa sabab u ahaa musuq maasuq. Waqtigii iyada naftarkeeda ku imaaday 1969-kii waxay ahayd musuq maasuq oo hareereeyey dowladdii ka horeysay, isla markaana dadkii dhamaan u sabciyey. Markii dowladda militariga qabsato waxay isdhahayeen allelehe ciidanka ayaa cadaaladda u dhow yahay. Calaa ayi xaal, musuq maasuqa waa ognahay, waxa waaye waa corruption baa lagu dhahaa afka Ingiriiska, fasaad afka Carabiga lagu dhahaa, wax buu fasahadiyaa, baabi'iyaa. Marka waxa anagana la haray Soomaali haddaan nahay meel kasta uu joogno waa musuq maasuqaas.
Musuq maasuqa horta ninka musuq maasuqa sameynayo oo hadda madaxweynaha iyo dowladda xoogga saaraysa ka qaylinaya waxay tahay dhaqaalihii loogu talagalay waddankani mataqaana in loogu samata bixiyo, dadkii dhibka haayo iyo maxay ta laga saaro, adeegyada bulshada loogu talagalay in lagu dhiso, jidadkii, isbitaaladii, maxay ahayd, iskuuladii, macallimiintii lacagta la siin lahay, ciidankii wixii la siin lahay, booliiskii iyo wasaaradihii wixii la siin lahay, dhammaantood baa dhowr qofood intuu jeebka u galay baa waxaa waaye ayay la harayaan.
Canshuuraadka la qaaday inaysan sanduuqa ku
Waa marka ugu horeysa waa tuugnimo oo sharciyeysan camal ah, sharciga ku soo adeegsanayaan awooddii marka dowladdii siisay markinu meeshii u shaqeyn lahay ummaddii wixii loogu talagalay in lagu dhiso ayay dhusanayaan, lagu celiyo.
oo lagu celiyo ummadda.
Anu waxaa musuq maasuqa Soomaaliya maxay ahaatay in lala dagaalamo, waxaa aad iyo aad ugu soo dhaweynaya waxay tahay Kenya ayaa imaaday. Waxaa Kenya markaa imaaday kabacdi xaafadda Eastleigh ama Eastleigh may u yaqaaniin Soomaalida meeshay degan tahay waa aragtay saraha wuxuu marayaa 2014kii iyo 15kii baa mar tegey. Sarihii dunsanaa iyo meelihii firaaqada ahay dhan mataqaana hadda waxaa sare waxaa laga dhisay min 30 dabaq 30 dabaq oo aad u waaweyn iyo waxaa moolal waaweyn baa la dhisayaa. Waxaanu dhan maxay yihiin markaa dhahay way hormartay iyo waxa la dhisanaya markaa la yaabay. Dadka waxay ku sheegay xataa Soomaalida meeshay joogto waxay ku dhahay waxaa laga dhisayaa waa Soomaaliya lacagtii laga soo dhacay waay. Dowladda Soomaaliya lacagta loogu talagalay in Soomaaliya lagu dhiso loogu talagalay Soomaalidaa laga dhacay, xagga baa lagu dhisayaa, dabaqyaa lagu dhisayaa.
Soomaaliyana dhisanaysa.
Marka wax aad loogu xumaado waay. Ummaddii markaa imaada magaalada Muqdishona markaa imaada jidadkii wuu jajaban yahay, meeshan waa dhiiqo, bajaajka markaa raacayso kul budbuda, baabuurka markaa raacays maanta dhan dhulka hoostiisa inaad iska fiiriso waay, jidku way jibsan yihiin. Iskuuladii sidoo kale, iskuul lacag la'aana ma jirto. Isbitaaladii qofkii naga xanuunsado ama
Haddana canshuur dadku un baaqato.
wixii dhamay waxa waaye maxay ahayd oo adeeg dowlad dhan ma jirto. Marka dhaqaalihii oo wadankii adeegyadii dowladda lagu qaban lahay dee dad jeebkooda ku dhacaysaa. Markii in lala dagaalamo oo jeebkaas laga celiyo oo bulshada loo ilaaliyo, mas'uuliyadda ay saaran tahay waa dowladda. Waa marka ugu horeyso dowladda ayay saaran tahay mas'uuliyaddaasi. Madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu u istaago uu ku celceliye waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay in bahashani sida khawaarijta inuu la dagaalamo. Khawaarijta waxaa naqaanaa ummaddu waa dhibtay, suuqyada ku qarxisay, maxay ahayd, baad bay ka qaadaysay, maxay ganacsatadooda iyo haldoorkooda ayay laysay, maxay ahayd, hoteelada inay ku imaada iyo ku qarxinaysay, ay ku aabiyeen cid kasta ayay xabadda la dhacaysay. Dhibaatada nagu haysa khawaarijta xanuunka qof kasta Soomaaliya wuu yaqaanaa. Dhibaatadaasi oo ognahay khawaarijta iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay la simeen la dagaalanka khawaarijta iyo maxay ahayd musuqmaasuq waa isku mid ay dheheen, la'anna musuqmaasuq waa dilaa weyn, waa aan la arkin, waxaa dhahay silent killer baa la wadankii buu cunayaa. Dadkii fiiri fatahaadkii webiyadii dadku faafayo, lacagihii loogu talagalay rag jeebkooda hadda ku dhacdo, lacagihii loogu talagalay maxay ahayd abaaraha in loogu samata bixiyo lagu caawin lahay, lacagihii ceelasha lagu qodi lahay, lacagihii maxay ahayd dadkii qabaa'ilada iyo isdagaalsan lagu heshiisiin lahay, lacagihii maxay ahayd waddanka loogu adeegi lahay ayaa dhowr qofood jeebkooda intoo gasho malaayiin malaayiin qaadanayso oo kabacdina dibadaha iyo ku dhisanaya.
Ayaa meesha ka baxay waay.
Waa midda koowaad. Midda ay dowladda ay ka qaylisay waa dowladdii qasnadeedii wixii loogu talagala baxayo. Ani waxaan ka qaylinaya waxay tahay taa waa ka guda ballaaran tahay. Waxaa jirto lacago badan kaleeto oo dowladda qasnadeedana aana gelin ay dhex lagu dhaco. Waxaa ka mid ah markaa baasboor doonatid, waxaa ka mid ah marka dacwo iyo waxaa iyo gurigaa laga haysto waa dacwo haysto. Yar saaxiibkeyga oo Sweden jooga waxaa guri waxaa laga haystaa oo 10 boos baa laga haystaa. Marka oo dhahay 10kii booskiiga marka waa raadina la dhaho, odayaasha la hadlay, waxaa kaaga baxaysaa la dhahay processka markaa bisho $100,000. Subxaan Allah, $100,000 meel kasta ina process. Marka dowladda markii la dagaalamayso, marka musuq maasuq la dagaalamayso, ninkaa maxaa u baaqanaya? $100,000 oo baad loogu qaadan lahay oo dowladda qasnadeedna ku dhici lahayn ee niman tuuga ah banaanka lagu kala tuuran lahay.
Oo bannaan lagu kala tuuran lahaa.
Marka dowladdii qasnadeedii wixii ku soo dhicaysa la xaday waa wax hadda la dabagalay. Wixii kaleeto qasna dowladda aa ku dhiceen biismi dowlad lagu dhacayna, taana waxaa loo baahan yahay dowladda ayadana inay u istaagto oo indhaha u furto. Markaasi markii dowladda ay balaariso musuq maasuqnimada, ay la dagaalanka maamul xumada, la dagaalanka dadka laaluushiyada iyo waxaa ku qaadanayaan, Musuqmaasuqa si fiican bay dowladdu wadashay.
La dagaalanka musuqmaasuqa.
Anigu waxaan aaminsanahay 100% markaas ayaa dowladnimadayna helaynaa, markaas baan ka adkaanaynaa khawaarijta, markaas bay Soomaaliya iyo qobkeeda iyo soo laabanaysaa, markaasaa qof kastoo naga mid ah xaqiisa helaya.
Waa mahadsantahay Abooyaan, waan kugu soo laabanaya. Markan aan siiyo Cabdimaalik Xasan Taxi. Cabdimaalik, soo dhawow. Musuq maasuqa 3dii bilood ee ugu dambeysay la dagaalankiisa guule ayaa laga gaaray. Haddaan ku weydiiyo horta, musuq maasuqa ma wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa keliya xafiisyada dowladda iyo dadka ka shaqeeya? Soo dhawow.
Waa ku dhowahay dhammaan barnaamijka, waa ku dhowahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xigta, musuq maasuq runtii xafiisyada dowladda keliya ma aha. Dad fara badan oo shacab u badan oo masaakiin ah oo musuq maasuqa ka cabanaya jira, oo cabashadoodana cid ogaata aysan jirin. Maxaa ka mid a masaakiin agoon ah guryo ay leeyihiin baa sharciyo loo samaystaa. Ma la dabagalay waaxda dhulka? Dadkii waaweynaa ama magacyada lahaa guryahoodii waa laga celin karaa, laakiin masaakiin hoose oon la arkayn ayaa musuq maasuq lagu sameeyaa maalin walba, oo maalin walba ku dhibaataysan Muqdisho iyo gobollada dalka. Marka musuqu ma aha xafiis iyo lacag la xaday iyo lacag macnaha laaluush loo qaatay midna ma ahee, waa ka qoto dheer yahay. Dadkaas oo aan garsoor cadaalada aysan helinna, ummaddaas shacbiga ee masaakiinta ee ducadooda iyo habaarkooda kacayo, isagoon Xasan Sheekh garsoor cadaalada u sameyn dadkaas aysan xuquuqdooda dib loogu celinin, waxa weeyaan tani waa qarso lacagtan la kala goosanayo iyo lacagta dowladda keliya maahe, taasaa ugu weyn inuu ka shaqeeyo dowladda Xasan Sheekh ay ka shaqeyso. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga oo kale ciidamada. Ciidamada waxa weeyaan dallacsiin baa jirta, macnaha howl baa jirta, shaqooyin bay kala leeyihiin. Musuq ayaa lagu wadaa iyadana, bedel baa jira musuq ah, wax walba oo la taabtaa waa musuq, waa soo gelayaa. Marka ciidan waxaa arkaysaa laga keenay Eritrea oo musuq lagu kala qaybiyey, kuwo Eritrea ku xanuunsan oo caafimaadkii iyo daawadiina meesha aysan ku haysan, waddankeena loo soo celin karin, oo musuq lagu hayaa jira. Marka musuqu ma dhammaado ilaa dowladdu ay taas shacabka hoose gaarto. Tan kore haddeer lacagahan ay soo celisay bishii Abriil ilaa hadda la dagaalankii hay-adaha dowladda iyo xeelalayaha qaranka ay wadeen dadaalkii immigrationka, lacagtii waa korortay, waa run, waa ku mahadsan yihiin dadaalkoodii, waana ku taageeraynaa inay sii wadaan. Laakiin waxaan doonaynaa inay hoos u dhacdhacaanoo musuqa ka jira magaalada, musuqa shacabka haysta, garsoor cadaalada oo maalin walba wax xukmiya in loo helo, dacwadoodana la dhegeysto, ayadoona dadku wadan yar lacag ma haystaan. Marka waxaa laga yaabaa qof ka awood badan oo dowlad ku faanaya inuu warqado u samaysto. Waxaan ognahay Qaroole, Allah u naxariistee, iskuul agoon leedahay, agoon ay dhiganayso, ilmo agoon lagu tababaro ayaa rag dhagax ku degsaday. Waa ogtihi, waa qof walba waa ka dhergsan yahay. Faarax Qaroolaa loo yeeray, dhagaxii iyo wixii dadku waa ka ceyriyey. Waxaan idhi maalinkaas Faarax waa dhiman karaa, waa laga qaadi karaa xilka, beriyaa haddana loo yeerayaa, beri haddana dadku waa in la qabtaa, dadku waa inay garsoor helaan, dadku waa in la xiraa. Marka dowladda waxaan ka rajaynaynaa cadaalad iyo garsoor iyo shacbigiiyo macnaha qalbigooda ay dejiso ayaa u rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
Laabanaya Abooyaan, soo dhawow mar kale. Musuq maasuqa xafiisyada dowladda keliya miya adig maxay kula tahay adiga inuu xafiiska dowladda keliya ka bilowdo kuna dhammaado? Qofka xafiiska ka shaqeeya keliya inuu wax lunsado miyaa musuq maasuqu yahay, iyo in lala dagaalamo kuwa xafiisyada dowladda keliya ka shaqeeya, mase intaa wuu ka ballaaran yahay adee aragtidaada?
Musuq maasuq waa ka ballaaran yahay. Waxaa samayn kara ganacsatada musuq maasuq samayn karta hataa. Ganacsatada waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin, guddiyadaas ayaa musuq maasuq samayn karaa. Waxaa shirkadii ayaa musuq maasuq samayn karta. Laakiin maanta dowladda markay dhaqaaqayso waxa waaye qofka markuu asaga meeshii uu ka talinayay oo mas-uul ka yahay markuu hagaajiyo ayuu gudbaya.
Hadda maxay dowladda waxay ku dhaqaaqday in musuq maasuqa ee kala dagaansan in hantidii dowladdii ee qasnadeeda ku jirto la iska dhacayay inay la dagaasho oo dadkii lagu soo eedeeyay la isla xisaabtamay, taas oo waxay ku beeraysaa cabsi in dadka xafiisyada joogaa wax dhici karayn. Marka taa markay ku guulaysato ilo step by step waa mugsan tahay, hal mar wax dhan ma la wada qaban karayo. Musuq maasuqu ballaaran yahay. Waxaa muhiimadda ah in dowladda ay ku dhiiratay inay bilowday sharciyo u dejinayso, cadaaladii iyo meesha maxay ahayd iyo dastuurkii waxay hagaajinayso, cadaaladdeena ku dadaalayso iyo hay-adaha cadaaladda waa ka shaqeeyeysaa, musuqina waa la dagaalamaysaa. Marka inaa waxa ninka saaxiibkii iga horreeya uu sheegayay waxay tahay in la balaariyo oo ah musuqii ha lagu daro xataa dadkii. Dad badan baa waxaa laga haystaa hantidooda oo masaakiimiin ah oo aan imaan karin maxkamadda. Markay imaadaanna waxaa dhahay intaasoo lacag baa kuga baxayso. Marka hantidiisu marka ma usoo dacwo karayo. Haddii meeshaas cadaalad laga sameeyo, runtii waxa waaye hadda sidii dowladda ku socdo 100% waa taageersannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana taala garab galo. Madaxweyne Xasan markuu u istaagay musuq inuu la dagaalamo, anaga waan waxa waaye waan ku taageersanahay 100%. Haddii lasii balaariyina waxaan aaminsanahay 100% markii cadaaladda imaado oo dadkii masaakiinta ahna loo naxariisto. Waxaa arkayay Madaala oo u celinaya guryo dad laga haystay, laakiinse guryaha dadka laga haysto ma hal iyo labo, waa in guryo badan baa jira marka iyo dhulo badan baa jiro oo iyo maxay ahayd in lasii balaariyo oo howsha oo sii balaariyo ayaa fiican oo lasii galo oo maxay ahayd dadka markay helaan cadaalad, markay helaan waxa waaye dowladdooda jeclaanayaan, dowladdooda daacad buu noqonayaan. Waxa mar kasta waxaa ogaataa khawaarijta waxay intee ka yimaadeen? Khawaarijta waxay ka yimaadeen dowlad la'aan. Dowlad la'aanta xagga ka yimaadeen? Dowlad la'aanta waxay ka yimaadeen dowlad xumo iyo musuq maasuq iyo dhibaato waay ayay ka yimaadeen. Haddii la rabay in khawaarij laga adkaado, waa inaan bedelkeedii meeshii macnaha Nidaamkii in la hagaajiyo.
Nidaamka la hagaajiyo.
Nimanka khawaarijta cadaalad haddii cadaaladda dowladda maxay tahay hay-adaha cadaaladda si fiican ee u shaqeynaya garsoorka ee meesha musuqna lala dagaalamayo oo dadkana laaluushii waxba laga qaadanayn oo ummaddii loo adeegayo adeegooda si sax loogu adeegayo, dee cidna khawaarij cadaalad doono mayso. Waa marka ugu horeyso.
Oo fariimaha been abuurka ay abuurayeen waxaa kamid ah in ayaga cadaalad loo soo doono.
Loo soo doonto waay. Sababtoo ah waxa waaye ninkaa markii uu imaado laaluushidii waxa laga qaadayo, marka nimanka laaluushka qaadanayo ee cadaalad dadka ka hor istaagsan, waxaa ogaanaynaa oo dowladda iyo shacabka inaa isla ogaana ee tahay nimankaas waa sababta inay khawaarij sii jirto, nimankaasa sababa. Hadda waa aragtay maxay ahayd meel badan bay ay weer ku hayeen, markii la dhaho Bay Bakool, markii la dhaho ama Koonfur Galbeed, ma fahantay? Magaaladii Xudur camal waxaa waaye waa hareereeyeen. Sababaha waxaa keenaya waxay tahay maxay ahayd dadkii ayaa waxaa la rabaa dowladdii ama maamul goboleedka meesha ka jirto inay cadaalad kula dhaqanto si dadkaasi ay garab u istaagaan maamulkoodii iyo dowladdoodii, kabacdina nimankii maxay ahayd Meesha loogu saaro.
Meesha looga saaro.
Waxa musuq maasuqa waxaan ku dhahayaa waxa waaye waa wadada khawaarijta weeyaan. Musuq maasuq haddii dowladda la dagaasho, khawaarijna waa baxaysaa. Musuq maasuq haddii dowladda hareereyso ee la dagaalami weyso bal ee ku fiirsato, khawaarijna waa sii jiraysaa. Waa hab lagula dagaalamo leh laanna waxa waaye haddaa ninka asgariga ahaa waa musuq maasuqaya, waxa waa hubkii loogu talagalay in maxay ahayd isaanadii loogu talagalay ciidankii ayuu hoos ka gadaya. Muxuu ka gadaya? Khawaarijtu ka gadayaa, lacag buu ku bedelanaya. Xoogtii ciidankii ayuu gadanaya. Wuxuu gadanaya meeshaas nin lagu soo socdaa ciidanka intaasi la egiin intaasi wata xoogtii uu gadanaya. Wuxuu gadanayaa in waddada u fasaxo, in hoteelada uu kusoo hogaamiyo, in maxay dhahaa laaluusha uu ku bixiyo si oo maxay qarxay ugu fuliyo magaalada.
Amni darro
Waxaasoo dhan waxay keenayso mataqaana waa laaluush qaataha corruptionka ah ee musuqa ah ee fasahsan ninka ayay noo soo marayaan. Marka haddii dowladda kuwa ay la dagaasho, la cabsi geliyo, lala xisaabtamo oo mar kasta mid haddii la qabto mid kala cararayo, mid haddii la qabto mid kale taabaqanayo, mid haddii la qabto mid kale taleefanka bedelayo, marka waxay noqonaysaa inay isla socdaan waa labada dagaal kala maarmaan. Waana bilowda dowladda ayadaa naga aragti dheer oo siyaasaddan muddo dheer kusoo jirta.
Waa kugu soo laabanaya Cabdimaalik, mar kale soo dhawow. Sida aad sheegtayba, bilihii lasoo dhaafay guulaha la gaaray waa in dakhligii canshuuraadkii dowladda ay qabanaysay, waxyaabihii shalay la fili jiray wax ka badan la qabtay oo ay qasnada ku dhaceen.
Maxay kula tahay in adiga, maadaama by step ay tahay oo hadda la aruuriyey qeybta koowaad ee fulinta laga gaaray la dagaalanka musuq maasuqa, qeybaha kalena in lagu gaari doono dad dan yara oo aan hadli karin, cadaaladda iyo warbaahinta aan gaari karin ayaa musuq maasuqu saameyn ku leeyahay sida aad sheegtayba. Seebay kula tahay adiga in dadkaasna qabarkooda loo helo, hay-adaha ku shaqada leh la dagaalanka musuq maasuquna ay ku gaaraan oo ay xogaha ku helaan?
Runtii haddii hay-adaha cadaaladda sida booliiska magaalada, waxaa macnaha booliiska ayaa maareyn kara dhibaatooyinka, soona gudbin kara maxkamadda, usoo gudbin kara isagoo ku dhaqaaqaya cadaalad, si cadaalad. Laakiin hadduu booliisku corruption noqdo, hadduu booliisku corruptionba noqdo, ninkii wax soo qaban lahaa, ninkii dembiga soo oogi lahaa, hadduusan ku soo oogeyn qofkii dembiilaha ah, ama uu u xigsanayo qabiil, ama uu u xigsanayo magac kale, ama uu u xigsanayo lacag, waxa waaye dembigii weligiis waa jiraya. Marka ugu horeyso saldhigyada booliiska, ciidamada booliiska waa inay si daacada u shaqeeyaan, waa inay dadkii macnaha dhibaataysan dhibaatadoodii ay usoo gudbiyaan cadaaladda, cadaaladduna garsoor cadaalada ay hesho. Waa inta hadda macnaha Al-Shabaabta ay ku shaqaynaysay. Maxaa loogu tagayay Toore Toore? Waxaa la dhahay dowladda waxaaba ka fiican oo ka macaan oo ka garsooraysan Al-Shabaab. Intaasay dad ku qaldeen, intaasay khawaarijtu macnaha baad nooga qaadan jirtay. Marka haddii dowladda iyo booliiska iyo garsoorayaashii ay isla shaqeeyaan, lacagihii dakhliga hadda soo galay waa aragtay, eraboorada, dekedaha, macnaha immigrationka kor bay u kacday. Waxaa la rabaa in laga warqabo, in lala socdo, in lala xisaabtamo, in dadka ka shaqeynaya dad mas-uuliyiina ay noqdaan oo dad macnaha maanta insaana oo bini aadana oo aan dadkiina u kala eexanayn inay noqdaan. Qof walbana lacagta dowladdana si toosa ay ugu dhacdo. Maxaa yeelay wadamada caalamka fiiri, shaarkanaan soo iibsaday aniga, shaarkan dukaanka wuxuu ka joogaa 200. Markaan 200 bixinayo waxaa laga qaadayaa 205 ama 95 senti ama adiga 210 senti ba iska dhe, waxuun baa lagu darayaa. Lacagtaas lagu daray 200 dukaankay u hartay, 10-ka sentiye yaa qaatay mataqaan? Waa dowladdan hadda aan ku noolnahay lacagaha adduunka ay ku hogaamisa waaye. Sigaarkaas lacag baa u saaran, dharka lacag baa u saaran, iska daa dekedaha iyo dibadaha waxa ka yimaada iyo iskaba dhaafba. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga dukaanka bagaashka yaalla, halkii shay cinjirka cunuga dhuugaayo afka loo gelinayo waa in macnaha sentiyo dowladda ay ka heshaa markuu qofkaa iibiyo. System uusan macnaha waxna ku xadi karin, qofkii uu canshuurtana ku dari karo, dowladdana ay usoo dhacayso, sida caalamka u shaqeeyaan horta waa in la raadiyaa. Intaa haddii laisku helo oo systemka caalamka ku shaqeeya la helo, oo dadka dukaanleyda ah, dadka macnaha suwaratada ah, qof walba macnaha uu macnaha systemkaasi helo, macnaha daatooyinkaasi helo, waa la samayn karaa. Dowladdii marka waa kobcaysaa, dhaqaalihii baa kobcaya, wadankii waa dhisaysaa, laamiyada hadda laga cabaadayo iyo jidka iyo bajaajlayaasha meeshay marayaan, biyaha dacda, waxoo dhan lacagtaasaa lagu dhisi lahaa. Annaga hadda maxaan ku nool nahay? Waxaan ku nool nahay lacago canshuuraad wadamo shisheeye ay bixiyeen. Xataa Soomaali, annagoo Soomaaliyaan bixinaa canshuurta aan bixinay unbaa laydinku soo celiyaa marka oo Soomaaliya lagu tabarucaa. Waa xasuusataa 1999, 1990gii, 91kii, 92gii, maxaa naloo bariis hadda waa koombo bariis ah oo jawaan ku xiran yaa naloo keeni jiray dadkii markay baaba'ayeen. Haddana ilaa hadda dhaqaalaha aan helnaa waa canshuurta caalamka, wax kalena maaha, waa dadkooda, shacbigooda oo isu tegey, wixii laga qaaday ay wax naga siiyaan. Laakiin haddaan annaga wax qabsanno oo corruptionka iska ilaalino, oon iska ilaalino macnaha dhaca, musuq maasuqa, macnaha ummadda aad kala u kala eexanaysid, kani waa kula dhashay, kanaa kula ujeedaay, oor u buuxi baan maqli jiray heestii xilqaad. Marka kanaa xigee u rar waa qalad, waa waxyaabaha lagu baaba'ay. Ninka kale oo masaakiinka ana ee aan cadaalad helayn oo aan wax la siinayn oo caawa qadaya, yaa u maqan? Allah u maqan. Ilaahay marka cadaaladda waa keeni, cadaabka waa na wada saamayn. Marka cadaaladda Ilaahay, cadaaladdiisu maxay tahay? Waa cadaab. Cadaabkii haddaad jac dhihi weyso, adigii wardinayay tusbax haystay maalin walba ee salaada tukanayay ood qaban weydo.
Oo toosin weydo, adna waa ku jirtaa baa layidhi. Marka dhib na wada haysta waaye. Dowladda sale waa dadaashay 4tan bilood ee ugu dambeysay, dadaal bay wadaa. Dhinacyada ay dhinaca hadda ay wax ka wadana ha ka wado, sagaalka baxsatayna hala dabagalo, kuwa la hayana cadaalad ha loo sameeyo. Qofkaan dembi lahayn, walaalayaalow, yaan magaciisa iyo nasabkiisa lagu ciyaarin. Maxaa yeelay dembiga dhibaatada uu leeyahay annaga waa ognahay. Maraykan waxaa lagu joogaa 9 nambar. Sagaalkaa nambar hadduu kaa halaabo, cidta oo maxkamad baa haleyn karta. Cid ku dhahaysa kani waa cad yahay, kani waa madow yahay, waddadaasaad seexanaysaa. Guriga aan fadhiyo cid kaa ijaaraysa male, wax kasta hayso wax lagu siin karaa male, nolol ma helaysa. Dowladduna waxay ugu talagashay dadka markay noocaas noqdaan meele ay arsaaq friya laga siiyo iyo habeenka qabowga meel ay ka galaan. Dowladdaa weli sii siinaysa, ogow. Baasaboor ma heli karo isagoo afar generation, shan generation Maraykan ah ayuusan xataa dibadda aadi karin, Canada ma geli karo. Marka waxaa loo baahan yahay systemkeenu in macnaha waxyaabaha adduunyada ka socdo in lagu dabaqo. Dad mutacalimiinaa joogo, wasiiraa joogo, dad baarlamaanka oo educatoraa ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay sharci dejintii, macnaha musuq maasuq la dagaalankii, inay iyaguna dhinacooda shuruucdii ka habeeyaan, garsoorkii la habeeyo, dib garsoorkii loo ballaariyo, gobolladii iyo degmooyinkii la gaarsiiyo. Ilaan shacbiga haddaada adigu gaarin ooda adigu garsoor, hadda waxaan arkayna baraa waa dagaal ka dhacay, garsoorkii Xamar uu ka baxaa, baraa uu tagaa, aawa baraa uu garsoorkii joogo. Think about it. Macnaha waa in macnaha meel branches laamo wax walba cadaaladdu ay socotaa, wada shaqaysaa oo dowladda isku xirantaa, meel walba ay gaartaa haddii la raali ka dhigo. Waa mahadsantahay walaalkay.
Abooyaan kusoo laabto. Abooyaan, dowladda Soomaaliya bilooyinkan sare u kaca ay ku sameyneysay la dagaalanka musuqa, waxaa jiray eedeysanayaal qaarna xiran yihiin oo ay cadaalad sugayaal yihiin, kuwana ay baxsad ku maqan yihiin. Kuwa baxsadka ah qaarkood warbaahinta iyo social media laga dhex arkayay waxa ay lahaayeen waa qabiileynayeen oo arrintan si qabiilaysan ayay uga dabaalanayeen. Seeba ugu habboon oo qofku ku eedbixi karaa haasigii oo ka maqan meeshii cadaaladdu ay uga yeertay oo eedii uu lahaa isaga tiri karaa?
Horta marka ugu horeyso aniga dad waxaan nahay waaweyn baan nahay, qofku wuu fahmi karaya. Haddii adiga xagga sharcigana caalamkana kan islaamka iyo kan maxay ahayd caalamka u degsan iyo kan waddanka u degsanba, waxaa waa qofka waa dembi la'aan, waa dembi ma leh, waa lasoo eeday karaa. Waxaas baa xaday, waa lagu eeday karaa. Aniga abu ayaan ahaan mobile baa iga xaday, waa igu eeday kartaa, waa isu dacway kartaa. Laakiinse inaa tuug ahay waxa waa maxkamadda markaa tago oo lagu caddeeyo oo xukunka dhaco, kabacdi baa tuug ah.
Oo xukunku
Laakiin inta ka horeysa maxaa ah? Eedeysana ahay. Dadka markaa la eedeeye lagu dhahay waxaan baa lagu eedeeyey, barfar warfar baa nii soo gashee, malaayiin waa waxaanay oo shacabka dhan leeyihiin, agoon iyo caruur iyo rag iyo dumar isla wada leeyihiin, jidadkaa lagu dhisi lahay, isbitaalada lagu dhisi lahay, lacagtan kaalay waa nagu maqan tahay garbax markii la dhaho, qofka waxaa loo baahan yahay inuu gartiisa u qaato, maxkamaddu imaado. Hadduu tuug ahayn wuxuu samaynayaa, wuu imaanaya, waa kana dhahayaa, maxkamaddii baa la saarayaa, wuu iscadaynayaa, wuuna bara qaadanaya. Laakiinse tusaale yar, Soomaali tusaale yar ku sheegay, waxaa iga dhumay mobile, 20 qofooda qol ku jirto, waa soo gal, waxaa dhaha qofkii mobeelka iga xada waa ogahay wallahi, ya mar dhowna waa soo qabanaya. 19 qofood mobeelka iga xadin way shiba iska yihiin, wax hadalkii waxba mu dhibaayo, laakiin waxa gubanayo waa kan xaday mobeelka ku maqanta.
Oo jeebka ugu
Goormaa lagu qaban doonaa mobeelka, maa lagu wici doonaa, maa ku yeeri doonaa? Marka qofka haddii wax lagu eedeeyo uu baxo oo qabaa'il kiciyo oo odayaal kiciyo oo balaayo isku daba rido, markaasi maxay ahaatee waxaa la dhihi karaa ahey ninkaani maxay wixii lagu maxay ahayd lagu eedeeyey wax baa ka jiraay, tuhum buu dadka gelinaya. Madaxweynaha waa ku celinaya, war kaalay, garbax a lagu dhahay, ma tihid qofkii dambiilaha, ma atihid, waa lagu eedeey, imaaw maxkamadda, imaaw, garbax a lagu dhahay, iyo inta buuq oo kiciyo waxyaabahaasi waxaa waaye waa foodo waaye, waa boorska kicis waaye.
Boor isku qaris.
Horta wax aad u xun waaye. Aniga hebel hebel ma dhahayo, laakiinse waxaa waaye Qof kastoo la eedeeyana mararka qaarkoodna Soomaalida waxaa mugsoon tahay markii markii lagu eedeeyo ina oo qofkii oo dhaho oo idaacad imaado, aniga wax ma aqaban ma oo dhahone, taasi xataa ma ka dhigayso inuu weli dambiilaha yahay, laakiin waxay tahay waa laga fiican yahay.
Adduunka oo dhan inay ka jirtaa in qofka loo yeeri karo.
Waxaa ka fiican waxay tahay mar haddii lagu eedeeyo si tartiib iskaaga imow, garbax, iskana bax, waxba ma ilaa wax ma qaxaaban tugmatid, maxaa ka baqay, wax ma waxdinbe, caddeyn ma lagu haaye, way tuhun le waay, imaa tuhun ka bax. Waa diiday, maqsan tahay, boora iska kicisay, caalamkaa ku orday kaas, dee ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysa, waxay ku dhahaysaa ninka cadaaladdu ka cararaya. Marka aan waxaan dhihi lahay dadka carcararayow, war yaa idinka naftirkiina annaga dhan shaki hana gelinay, yaanu ku tuhminay.
Weligii baxsad ahaadeen.
Dee ajiib dowladda, madaxweynahana maxay ahayd ka garbaxa. Waxaana waxa waa ummaddan ma arkay Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamse Cabdi Bare iskama laha dhaqaalahaas. Lacagta laysku tuhmayo waa lacagta aniga wax ku leeyahay, oolaaday ku leedahay, hooyadii aabbahay ku leeyihiin, ummadda Soomaaliya dhan ay ku leedahay. War waxayna nagu maqanay, waxayna oo isla wada lahaynay baan iguduga baa naga garbaxa anaga dhanaan ideen.
Waa mahadsantahay. Cabdi Maalik, adoo soo koobaya, ugu dambeyn maxay kula tahay qofka eedeysanaha ah ee maanta cadaaladda ka baxsanaya inuu ku garbixi karayo asaga oo aan boor isku qarin, qabaa'il kicin, siyaasadaynin arrintaani isu yeerista ah oo aan weli baxsadkaas uusan sii ahaan karin? Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi horta sida aan ognahay, maxkamadda markay dadku soo eedeyso, waxaa jira eedeysanayaal ayagoo maqan la xukumi karo markii caddaymo hadduu iman waayo, caddaymihii la keeno, caddaymihii macnaha la dhegeysto, kadibna macnaha ay qofkii ku caddaato, loo yeero, dib loo raadiyo, imaan waayo, maxkamadda waa xukumi kartaa, waa samayn kartaa inay xukunto asagoo maqan dambiile maalintuu soo galay iyo meesha lagu arkana in la qabto la xiro. Laakiin waxaa ka fiican qofka eedeysan inuu yimaado, qofka eedeysan inuu garbaxo. Anigu waa laysoo eedeyn karaa, laakiin anna waa inaan isdifaacaa. Xataa been abuur baa lagugu eedeyn karaa, bal u fiirso, been abuur yaa lagugu eedeyn karaa. Lixdankii waagii intaanan macnaha gobonimada qaadan, waxaa jiri jiray nin hebel Kamoole, Kamoole, Kamoole la dhaho, Kamoole dadka reer goleedku ahaa. Ciidamada booliiska mushaarkooduu bixin jiray, lacag hayuu ahaa, qasnaji. Naag Jarmalna waa qabay, taariikh horay ahayd. Waxaa lagu eedeeyey ninkaasi in lacagihii booliiska intaasoo bilood uu leexsaday si jagada looga qaaday. Ogow, macnaha been abuur bay ahayd. Waa la orday dacwad maxkamad, ninkana waa looyar, Cismaan Kamola la dhahaa, Kamola Talyaanigu ku dhintaan jeclahay. Markaasaa Jarmalkii xataa isu yimaadeen, Jarmal laga yimi, waa 60kii. Adugu ma dhalan, anigu ma dhalanba. Marka waxaa dhacday dacwad kasto, eedeyn kasto, dacwad kasto, siduu isu difaacayay, isu difaacayay, isu difaacayay. Show ninku marka uu dadka mushaarka siiyo, warqadaha xafiiska yaalla intuu sawiro ayuu gurigiisana dhigi jiray. Waa xilligaas, ogow, kuwii xafiiska yaallaa la xaday. Markaasaa lagu soo eedeeyey, so document evidence ma hayo waay, moogtahay. Markii muddo sanada ay dacwada socotay ayuu oo qalqiil ku jiro ayuu yidhi boliis ha laygu daro, gurigeyga hala tago, khasnadaa furaheeda waa ka, hala furo, ha laga soo qaado documenti. Ninkii eedeynayey oo wallaahi oo bilaahi aanan been ka sheegin, caawa stuudiyan fadhiyaaye, waa istoogtay. Taariikhday ku jirtaa, barti buu isku toogtay, barti maxkamadda dhexdeeda lexda. Marka cadaaladdu saasay u shaqaysaa. Waa lagu eedeyn karaa, waa lagu macnaha shirqooli karaa adoo kursi lagaa dhacsanayo. Xilligaasna waa xilligii las dhacsan jiray, xilligii macnaha gumaysiga aan ka baxayna waay oo dowladnimada loo kala tartamayo, waa las cusulaynayay. Marka wax walbaa dhici karo. Adiga baxsaday haddaadna maqlaysaan, bal dalkiina ku soo laabta, ka cadaalad baxa. Dowladda waa dowladdiini, dadku waa dadkiini, waa u shaqaynayseen. Shalay waa laydin magacaabay, shalay kursigaas si gobonnimaa laydinku geeyey. Haddii tuhunka laydinku tuhmay, haddaad carartaan dee dembigaa isku caddayseen. Laakiin haddaad soo noqotaan oo isdifaacdaan oo qareen qabsataan oo bruuf iska dhigtaan, Cid ku xiraysaa male, dadkaagaa ka mid tahay. Weliba dowladdu waa ku dalacsiin hadda shaqadaadii, xataa shaqo labaad bay kusiin oo kasii weyn. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan rajeynayaa in corruptionka laga baxo, dadkuna ay macnaha dib isugu soo laabtaan, wixii la eedeeyey ay isdifaacaan. Waa mahadsantihiin sugaal.
Taxi aada ayuu u mahadsan yahay iyo Abooyaan oo stuudiyaha ila jooga iyo qeybtii falanqeynta musuq aan kaga hadlaynay. Markana bal aan eegno magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa kusoo gabagaboobay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan gaar ah oo uu la qaatay ama shir ballaaran oo ay ka wada qayb galeen siyaasiyiintii hore ee dalka xilalka kasoo qabtay qaarkood, kuwaas oo looga hadlayay bal xaaladda siyaasadda dalkan iyo aragtida ay ku leeyihiin inay kaga qaataan ama ku darsadaan. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaan dhageysiga aragtidaas iyo ka qaybgalka shirkaasi loogu yeeray qaar ka mida madaxdii hore ee mikrofoonka la dhex marnay, aragtidooda ayayna ka dhiibteen. Qaar ka mida oo ka hadlay arrintaasna waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Aragtidaas aadka u wanaagsan ee Allaha barakeeye Madaxweyne Xasan Sheikh uu la yimid, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana arrin fiican, ummadda Soomaaliyeedna u fiican, dalkana u fiican. Aad bay arrintaa u fiican tahay. Habka dawladdu wax ku waddo hadday sii socoto, waxaa la filan karaa dhibaatooyinka iyo boobka iyo dilka iyo waxaasoo dhan waa baaba'ahayaan. Kuwa xuxunkaayoo brobagandada xataa meelaha la taagan waa baaba'ahayaan. Dee anugu waan filayey doorka kan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu wax weyn markuu xukunka ka tago inuu ka tegahayo, dhaxal reebayo. Waa dareensanaa bilowgiiba markuu wax bilaabay baan dareemayba inuu waddadaas hayo. Madaxda daawanaysa waxaan farriin u dirahayaa, dhabbihii wanaagsanaa baad cagta saarteen, halkaas inaad ku adkaysataan oo aad dadka musuq maasuqa iyo tuugada wada aad daba gashaan baan idinkugu garab taagannaa, idinkuna boorinaynaa. Aad baan arrintaas shacabkoo dhan arrintaas waa soo dhowaynayaa, waana idinkugu ducaynaynaa arrintaas sida aad ku waddaan ku wada.
Horta marka hore waa idinkaga mahad celinayaa TV-ga aad igu casuunteen. Marka labaad waxaa la yidhahdaa magacayga Muuse Mukhtaar Maxamuud Macali Cabdule. Aad waxaan ugu faraxsanahay soona dhoweynayaa dowladda Soomaaliya sida quruxda badan leh ee musuq maasuqa oo la dagaalamayso iyo danta guud ee shacabka Soomaaliya siday uga shaqaynayso. Waana wax bogaadin mudan, mudanna in lagula shaqeeyo laguna taageero.
Waayahay, habka ee hadda dowladda u wajahday musuq maasuqa, haddii ay wax ku sii socdaan, adiga aragtidaada maxaad is leedahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay aniga Soomaaliya waxay helaysaa xal waaro oo jiilka soo socda ay ku heli karaan mustaqbal dhammaystiran. Habkay u wajahdayna hab aad u qurux badan waayo oo in lagu taageero mudan. Waddankan waxa hoos u dhigay ama ragaadiyey waxa waaye waa musuq maasuq iyo qof kasto shakhsiyaddiisa inuu ka fikiro. Waddankaanna maanta ma u baahno in
Mahadsan yihiin qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka aragti dhiibanaya dagaalka musuqa ayay ahaayeen. Ka cudur daaranaynaa in helweyno aragtida kaleete ee shirka ku saabsanaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay, laakiin barnaamijyadeena kala xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama idinkula wadaagaynaa. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu noo saamaxay. Waxaan u mahad celinayaa Nasteexo iyo bahdi farsamada barnaamijkii farsameynaysay, anigii martidii barnaamijkaigala qayb gashay. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.